Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta si rasmiya waqooyiga magaalada Gabiley uga bilowday qorshaha master plan-ka. Qorshahan ayaa horseedaya in wadooyin faalala laga saaro beeraha ku gadaaman magaalada Gabiley si magaaladu u yeelato bilic qurux badan iyo master plan cajiiba. Qorshahan ayaa suuro gelinaya in magaaladu dhinac walba u fido. Nidaamka master plan-ka ayaa hore loogu sameeyey magaalooyinka Wajaale iyo Laascanood, iyadoo Gabileyna ay noqonayso magaaladii saddexaad ee laga hirgeliyay barnaamijkan. Agaasimayaasha wasaaradda howlaha guud iyo warfaafinta, maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, xildhibaano, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo injineerada gacanta ku haya hawshan master plan-ka ayaa soo bandhigay hanaanka ugu habboon ee hawshan loo fulin karo, iyagoo bulshadana digniin u diray.
Anigu markii loo soo bedelay waxaan la koobsaday master plankii degmada Wajaale oo runtii si fiican u fulay oo aan deera deera ku hirdiin. Waxaa kaloo suurtagal u noqday wasaaradda runtii master planka degmada Laascaanood. Maayarka iyo golihiisa deegaanka iyo xooghayihiisa iyo dhammaan shacabkiisu ay isku duuban yihiin. Iyagana waxaan rajaynaya, insha Allah, haddii la idhaahdo, hawshaasi waxa weeye inay si fiican u fuli doonto. Golaha deegaanka ee uu hogaaminayo maayar Maxamed Amiin runtii taariikhda ayay u geli doontaa, waayo qof kasta oo bili-aadani waxa taariikhda u gala wixii uu qabto.
Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa maayarka Gabiley. Runtii dad badan baa aamini doona Gabiley baa wixii fiicnaayo masterkii plankii laga sameeyey markii la yidhaahdo, war madaxweynuhu gobolkiisii buu ga bilaabay, gobolkii ugu codka badnaa ayaa la odhan doonaa. Laakiin taa waxaa markhaati ka ahayn howlaha guud markaan ahayn, annagoon awoodda maayaradu naga power badan yihiin. Maayar Amiin wuxuu ahaa maayarka qura ee pilot project master plankii aanu wadnay, UN Habitat nala waday, ninka keliyaata ee fahmay ee yidhi gobob Gabiley ha laga bilaabo ee magaalada dhexdeeda markay ahayd. Runtii Amiin waa soo jiidasho iyo xodxodasho iyo sharci dhowris ayay ka ahayd, waayo berigaa kuwa kaleba wayna diidayeen oo dee nama ogolayne. Maayarku wuxuu u qaatay waa xadaarad. Markaa Gabiley maanta waxay ku heshay master planka waa xadaaradii hore loogu sameeyey keligeed, iyadoon madaxweyne Siilaanyo markuu joogay.
Waddooyinku waxay ka mid yihiin meelaha ay ku magaaloobaan magaalooyinku, number one. Runtii waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha ee reer Gabiley in ay u dhabar adeegaan, soona dhoweeyaan shaqada ayaa hawshaa la qabto. Injineerada 24-ka saac taagan, wax kharasha iyo wax dakhliya midna laydinka dooni maayo, laakiin waxaa laydinka doonayaa qofkay hawshaasi ku soo hagaagto inuu si, ma garanaysaa, niyad sami ah iyo wanaaga ula shaqeeyo oodana ka sii guro.
Sidoo kale digniin baanu dirannaa shaqadaa socota. Qofka reer Gabiley ee isku daya runtii inuu hor istaago ama carqaladeeyo, waxa weeye tallaabo adag oon runtii naxariis lahayn baa laga qaadaya. Waxaan ugu baaqanaa cid alle cid loogu habranayo howlaha danta guud ee socdaa ma jirto. Haddii magaalada gudaheeda loo baahan yahay in guryo dhisan la baabiyo si magaalada loo qurxiyo, cid lagu ixtiraamayaa sheekh iyo shariif ma jirto, waayo danta guud baa ka horraysa dagaarka. Guri dhisan, sandaqad dhisan, sees samaysan iyo beer intaba waa la baabiinayaa inta shaqadaa danta guud iyo qurxintu socoto. Dadku taa ha ku talagalaan, cidda loo wanaajinayaana waa iyaga weeyi.
Hawshani waa hawl muhiimaddeeda leh, waa bilicdii magaalada, waa horumarkii ilbaxnimadii in magaalooyinkeennan cushaashka ah iska sii dega aynu kaga baxaynay ee hadhowto waddadii la mari lahaa maaragtay guri dhex fadhiisto oo uu dhismo oo aan waddadii maxaan gurigii la dumin karayn, waddadiina meel loo leexiyo ayna lahayn. Runtii waxay saacidi doontaa bilicda magaalada, waxay kaloo saacidi doontaa in dee guryo waasaca iyo waddooyinkii badnaa ee dhulka qaadan jiray ee guriga dhinac walba ka mari jiray oo laga baxo.
Magaaladu waxay ku qurux badan tahay inay waddooyin yeelato. Waddooyinkaasina waxay ku fiican yihiin in la wada ilaashado, oo maanta hanti baa la gelinayaa. Hantidaa marka la geliyo, cidda u hadhaysaa waa cidda maanta halkaa deggan. Cid kasta oo ka shaqaysa maanta ama mas-uuli way ka tegaysaa, laakiin cidda u hadhaysaa waa cidda maanta Ilaahay waddadaa hormariyey.
Golaha deegaanka ee gobolka Gabiley oo maayarku horkacayo waxa ay u hureen in ay geliyaan dakhligii ay ka soo ururiyeen shicibka reer Gabiley in ay toban badanka ugu saaran.
Bilowno Magaalada Gabiley ee caasimadda waa gobolka Gabiley, naqshadaynta ama master planka cusub ee magaalada, kaas oo ah fidinta magaalada oo dhan kasta loo fidin doono cabir 1 kilomitir ah. Naqshaddaa waxaa diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaanu u diyaarinay si casri ah. Runtii waxa aanu samaynay saddex darajo oo ah waddooyinka ay yeelan doonto magaaladu. Wadooyinka darajada koowaad waa 24 mitir, darajada labaadna waa 18, darajada ugu hooseysaana waa waddooyinka 12-ka mitir ah, oo kuwaa fulintooda waxaanu u reebnay dowladda hoose inay samayso.
Waa Jacfar Cawl Hereri, Telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.